Wadan marka naayaada xishooda, anigina qabiil afka ii gelina inaa naga dhaansado. Wallaahi bilaa talaa marow waa isdareemaya naagaa xunxunka uraayo. Isceliya naayaada, ka jooga gabadhaas maskiintaane. Gabadhaas cid ma cayso, cid wax ma tiraahdo. Waxaa waaye waxay iska wadataa. Ma ninka caysin, ninka walaasha caayay ma caysin, Mukhtaar ma caysin. Haddaa rabtiin waay aa saare ku haysatiin naayaada, saare asaa raadsadanaya. Markaasay tira maqaadi ugu shaqee, gaarigan cad igu wad. Haye, idaaba aa raaxaysataba. Haye, ka sheekee, ka sheekee walaashaana. Waxaa adiga walaashaa gacan bilaadan ee waxay dhihi jirtay keen si waxa asaga uu keeno bay asraaqad ka raadi jirtay. Tanna iyadaa businesskeeda wadatay, money talk, money ay wadatanaya. Misku mid baa labadaas naagood. Naag businesskeeda wadataan ku dhahay oo la dhahay xabiibti macan ina adeer, naagta xunta oo shisheeyaha kasoo tegay, xabiibti adaa lugaha kuu dhaqaa. Okay tir, ii dhaq lugaha oo maqaayadaha ka shaqeey oo gaariga cad ii wad baa tiri. Haye, waa in adeerkeed way soo dhaweysay. Marka maxaa la baroorinaysin, maxaa la caynaysin gabadha maskiinta oo TikTok ka joogin? Waa ka fogaanaysin Sahro. Naagaha uunsanaayo adinkaa qurunkiina TikTok buuxaa, qurunkiina kala xalaya walaa, qurunkiina kala xalaya. Markaa qurunkiina kala xalisin, dhilooyinkiina kala xalisin, sharmuutooyinkiina kala xalisin, tii ureysa oo waxaa la uf aa la dhahay markaa kala xalisin. Markaas ummad caaya, markaas ummad caaya walaal. Yaa adinka qurunkiina buuxo, maxaa dadka caynaysin? Adiga waa bulaacadahaaga buuxo barooranaya, maxaa dadka cayne? Naya dadka daahirkaa naya lama soo raadsado, dadka ilma xalaalkaa naya hee lama soo raadsadanaya. Hallo, isma kuma jiraa gabadhaas? Ma caytanto, waa ka fogaanaysin si toosa, si toosaana dha waa ka fogaanaysin. Mukhtaar Abgaal u geyste, laakiin gabadhan Saaraa ka fogaanaysin. Waxaan maxaa aniga bilaadan ahay qaraac shashada dhiiga u kacsan raali ahaaba. Walaahi bilaahi gabar aan caytamin aa la caynoyaa, ka sheekeeya. Haye, naago xunxun. Walaahi bilaa qabiil inaa magacaabo wallahi ma rabi. Qabiilka ummadda waa ka cararaa aniga walaahi bilaa. Dadka laakiin kaa gelinaya inaa ka dhaansatay rabaan aabood wastid. Naayaada dhilooyinoo qabiileysano isu soo aruursaday gudaafada ah, waa ka fogaanaysin gabadhaas in adeertaya. Ma hadasho, ma caytanto, cid kuma darsato, wax ma tiraado. Mukhtaarna in adeerkeedu shal ahaa. Sahro hadday habartaa waa isku qanacsan tahay, hadday gabartaa waa isku qanacsan tahay, waxay tahay waa isku qanacsan tahay Sahro, waxay tahay Sahro. Yaa Sahrada yaa Mukhtaar aroosa in adeertay, waxay tahay waa isku qanacsan tahay. Adiga fiir, adi isku qanacsanaa, adiga isku qanacsanaa, adiga walaashaadi la dhaawacay, walaashaa mara saar walaal, walaal ma adiga walaashaa asturo. Gabar oo la doortay oo nin doortay oo guri saas u galay oo la dhaha maqaayad iiga shaqeey. Mukhtaar maqaayad ka shaqeynaya in adeertay maqaayadeeda, dukaankeeda, gaarigeeda uu waday. Lacala hadday dhacdaba waa la isfuraa. Hadda meeshaan keenteen hadday dhacdo xataa ma jabay Sahro. Lacag haysata, naag lacag haysata ma jabta dee, business ma jabtanaya. Kee rabta shaarka iskaga bedelaysaa, in adeerkeeda iskaga bedelay hadday rabto shaarka, hadday rabto waxay iskaga bedelay mid shisheeyo ay nooc. Haye, laakiin adi walaashaada ceeshkaas waxay dhehaysay xabiibi maanta gaajo ay hayse wax iisoo gad. Walaashaada waxay ahayd mid gaajo hayse ahayd tan, laakiin mid lacag haysato waay. Haye, idinkan halkaana soo ureysiin aa gabar masaakiin aan caytamin kir ku dhihin. Mukhtaar walaasha Mukhtaar misahra cayse naan saare maxaa ka dhex aragtay? Naayaa ma xishootiin? Naa qabiilka ma iska daysiin? Naa qabiilka qurunka ma iska daysiin? Naaya hadda Sahro milyuun caayse weli ma lahaaya. Ya Sahrada Mukhtaar qabe oo weli inay soo fadhiisto Soomaali Maxamedey adduunya aakhire kala badane, gabadhaasoo milyuun caayse weli ma haysin, ma jiro. Anaaba hadda ka hor caayo ka dhaansadab ilaa hartana cunaaya hilibkeeda. Haye, gabadhaas ilaa hadda wax meeba caayinine.
Anaga iska dhaansan, ana i caaysa milyuun milyuun dhiiqo, ana i caaysa, ana iyadaa caay gabadhaas. Laakiin Mukhtaar aroose Sahro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligeed uma soo fadhiisanin macal iyadoo qol ugu furan milyuun milyuun bohol, iyadoo qol u furan xataa gabadhaas naagta soo jawaabta maaha. Waraha isku teetal ma ahan dadka niyo dadka Ilaahay isku teetal kama dhigin dee. Naagtaas naag shaqaysata wa, naag gaari cad isku wadato, dukaamo u kala furan, maqaayad u kala furan, Ilaahay ka taxadiray waa. Dadka qaar uma soo jawaabto, walaahi bilaahi. Hadda xataa ani ma isoo dirsanin adeertee, wallaahi inaan iyo hadal xataa i dhib, laakiin waxaa i dhibo markaasa naago uraayo oo isku teetal ahayn walaashay inay cunaan sida hilibka u cunaayaan. Wallaahi bilaa taasaa i dhibtaa. Hadda qol intaa soo maray gabadhii bay cunaayaan, qabiil ahaan ay isku soo aruursadeen bay gabadhii cunaayaan. Naa gabadh maxay kaa suubisay? Naa gabadha ma walaashaaye ilmaha ku inkirta? Waa maya. Ma walaashaada inay wasta tiri way uri? Maya. Maxaa gabadha ku haysatiin? Maxaa gabadha ku haysatiin? Gabadha waa iskaga fogaanaysiin. Suuq waxaa isheeg aa soo geliseen Hawiyow, gabadhii wuu furay, way kala tageen. Inkees hadday kala tageen xataa, Sahrow shalay iidaa aala doontay lugaheeda oo Mukhtaar ku raabsaday. Waatee dhees maqaada iga shaqeey, waatee dhees gaariga cad ii wad, waatee wax walba saasaas ee dhehaysay. Dee Sahra naag nin u jabta maaha. Hadday dhacdo xataa, inkees hadda adinkaa keenteen Hawiye waa la furay, inkees xataa hadday kala tageen xataa in adeerkeed waay. Mar walba meel kuma kala haraan, mar walba meel ma ku kala haraanbo. Haye ka sheekeehe walaal Saare, walaashaa ka dhex arkin walaashaada gabadhaas meeqay caynay Soomaali Maxamedey, adduunyo aakhire kala badane. Gabadhaas iyadoo hadlayso soo fadhiisto weli ma aragtin gabadha uu sheegaa Mukhtaar aroose. Gabadha Daarood iyadoo soo fadhiisata weli caatamis ama aragteen? Ma jirto. Waa qof xishoodo wa. Anigii baa wejiga iska fiiqa meeshan aan anigana gardaro kuma cayta, mama garatay, laakiin gardaro ay dhibto. Hadda naagaha Hawiyo uunsanaya kabaran gabar miskiina oo gurigeeda iska joogto oo ina adeerkeeda hadduu furo xataa, inkees hadduu furo xataa, walaal hadduu furo xataa, maanta gabadhaas halkee fiir halkee habar waaye, habartii Mukhtaar habartii wuu ka tagay. Naago uraay, naago uskagii ka bata, maqabaystiyaala oo mashanlaystayaala oo naftooda naca, naftooda ilmahooda ogeyn. Mukhtaar gabadhii wuu ka tegay habartii milyuun inkaar taagta. Milyuun maxay inkaar u geysatay? Naya milyuun maxay Saare u geysatay? Milyuun nin baa caaye oo ilmaha ku inkiree oo dhaawa u reesaaye, maxay Saare milyuun u geysatay? Milyuun maxay Saare u geysatay? Naya ma isweydiisiin? Naya aqligiina laangaabka muxuu ahaa? Ani amiish waa meeshan waxaa uga hadlay. Amiish igu sheergareeyo, amiish igu sheergareeyo. Maxaa gbiyada aan lama hadlo. Amiisha qol soo furto, qolkeeda in adeerteeda lagu dhaansana. Amiisha in adeerteeda iska amaangeli saaxiib, iska amaangeli. Walaa bilaa talaa baryahan dhanaa iska daaya ummadda, waa iska haray, waa iska gaabsaday. Qofaa aaytamin, social media soo fadhiisanin, ummadda maagin, nolosheeda wadato, business woman ah, iska shaqaysato. Walaal maxaa daba dhige? Walaal naagaa caytamaya maxaa daba dhige? Qof iska shaqaysanaya. Hadda fiiri, milyuun yaa xumaan ku suubiye? Masahraa ku suubise ama waxaa ku suubiye Mukhtaar? Mukhtaara ku suubiye, Mukhtaar aa ku suubiye oo ilmihiisoo nool inkire oo dhammaba dhalinbo oo ka soo qaada meed oo dhan meeshaan ka dhala hala keena caddeynta iyo meesha aa ku mehersaday ee keeni weysa milyuun dhiineed iyo caddeyn. Na walaashaadaaba halkaas taale, maxaa gabar kale ka caynay? Gabar kaloo shaqaysato, business laho, hooyo ahoo ilmo haysato, meel degan oo Ilaahay u nimceeye, xoolo siiye, oo maanta iyada ninka nimankay rabta soo xareysan karta, sida lacagta shaarka iskaga bedelayso. Maxaa afka maxaa noo geliyey? Afka maxaa noo geliyey? Walaashaadii baaba yaaban, adinkiyaaba yaaban. Na ani waa xishoolaa taas haday igu dhecleed, xataa qabiilkayga hadday ku dhecleed xataa waa xishoolaa aniga. Ninkii noolo inta iisoo fadhiista oo dhaha wax kama dhalin.
Nolol ku xunba adduunye ma jirtabo. Acuudu bilaahi min ashaydaani rajiim. Naa isku xishooda walaal. Malyuuna Mukhtaar baa caaye, Mukhtaar baa farfareeye, Sahar may farfareenin. Malyuun ninka farfareeye waa caay kartiin, laakiin waa ka fogaanaysin.